Kuu faane.
Dee ii faham, waan ogolay waaye. Horta waa lagu kala tegaya.
Horta anigu dulqaadkayga aad u fara badan makaradana Habar Jeclaa.
Wallaahi qof siyaasi oo Habar Jeclo godob ka galay oo Arabe haddaad ii keentay, xaal baan bixinay, laakiin aad wad iga gashay ilaa maanta aad iga galaysaa.
Dee bal horta muud gal inaad hudaay, maxaa
Haye.
Horta inaadeer Habar Jeclo Somaliland waxaan leeyahay ba anigu waxaan aaminsanahay Faadmahaan Habar Jeclo inay tahay reerka ku suntanee Somaliland tanba iyo waxanba iyo jirtadii iyo joogtadiiba Habar Jecla ayaa ka mas-uula waxan. Iyadaana Isaaqan la sheegayana iyadaa isku wada, ma garatay? Waayo waan kuu sababaynayaa inaadeer idinku shalay toole qaaxaad u wada qaxdeen, aniguse waxaan taagnaa laamigaasaan taagnaa, ma garataa? Halka aan maanta ka dagaalamaya aan taaganahay baan taagnaa, ma garataa?
Haye.
Waxaan ku idhi Isaaq intiisa kale abara walla laysma caasiya, galbeedkanay dee joogeen. Waxaan ku idhi iyaguna galbeedkaasay joogeen xagga jeegaantana.
Oo Faadima, adu calanka maxaa u samaysatay qaar?
Inaadan u daha.
Haddaanu qofu fadhi muud kala gala.
Ka dhexgelina, u daaya inaadeer ina gumeed lama noqday maanta dhammeednan tawfaanay ha hadashee daaye.
Habar Jeclo inaadeer jiidaa dheer Isaaq markii meel walba laga xidhay waxay haayeen nimankii lalahaa ninkii wadada dheer wanaag ku maro wadaamo goybaa wadkaayaal, gawaadhidu sida haadkay u mari jireen laamiga ilaa iyo Xiis, nimanka isku xidhay ee xiniyahooda lagu dhaafi jiray waxay haayeen deereer abtigayna inaadeer ma xaqiraye, waxay haayeen Muse Ismaaciil iyo Habar Jeclay haayeen, ma garatay?
Wacalaykum salaam, Haye.
Iyo dee iyo Sacad Yunis, laakiin Isaaqa inta kale inaadeer qaaxay galeen oo wallaahi oo bilaahi tolaahi, laakiin Habar Jeclo halkaa ilaa Hawd guntii ilaa iyo Beri guntii bartaasay
Hargeysana walaal iyo xaggan galbeedka iyo xoreeyey.
Naa dhegayso dee, waad cararteen, wax qaaxaad gasheen dulcad.
Markaa maadaa xoreeyey Hargeysa inaadeer? Haye, Hargeysa maadaa xoreeyey?
Muudgal, muud, muud, muud. Hargeysa cidima joogine. Waa lagu kala qaxay.
Markaa siyaasiya dara ka saaray ma isaga?
Balligubadlaa la soo joogay dee, muud naga gala, ma qaylin karna. Balligubadlaa soo joogteen, ma garataa? Waxaad ahaydeen marmar baad soo dhuumaalaysan jirteen waxaad, laakiin laamiga nimankii fadhiyey ee ma gelinka horena la dagaalamayay Daarood oo maryo aloolkiisii, galabtiina uu kaaruu saa u mari jiray ee faqash ka saaray wadanka ee Caynaba iyo waxaan ku yidhi halkaa ay maantaba dee ku dagaalamayaan ee weli ay hindisayaan ku dagaalamaya baan ahaa. Raashinka Maydh laga soo dejiyay xeebta keliya la isticmaali jiray Maydh iyo Xiis bay ahaayeen. Maydh iyo Xiis gawaarida laga soo raro heedhe waxay haayeen dadkii wadada ku ilaalinaya baanu hay. Xaa qalda? Xagaad joogteen? Kasoo gudub. Hadda anigu xinigyahaygan kusoo baxay, aniguna kumaan qasbin, waad ii codaysa, waa run, kumaan qasbin dee, walaalnimo iyo baryaan kugu saasaan kuu dacogeysanaya baad iigu codaysa. Ma ku xaqirayo, kuma lihi imaad codayn, waad ii codaysa. Xisbigaagii baad tidhi maxaa loo laayay? Anigu ma ku faraxsanin in la laayo dad mudaharaadaya, qalad bay ahayd in la laayo. Dhinacna waxa weeyaan mudaharaadayaashu in adeer ciidanka dhagax bay la dhacaan. Dadkeenu markay mudaharaadayaan dhulkan waa taqaanaa hudaay, markay dadku mudaharaadayaan in adeer boor bay qaataan, cid guri ma boobaan, dhul ma dilaan. Dee dadku markay askaraad dhagax la dhacsi qorisita oo aan sun haysan uu iskaga kaa buufiyo, dee madaxu xabad kaa saaraya. Anigu waxaan taagnaa maalintii suldaanka Ciidagale beri uu kasoo noqday meel oo beri la mudaharaaday oo isaga loo mudaharadayo Hargeysa kasoo degayay, askari dhagax lagu dilan ayaa xasuustaa inta madaxa dhagax laga saaray, dhash dhagax dartiibu ku dhinta ninkaasi, ma garatay? Askarta way dilaan dadku inaadeer, askartuna inaadeer hoos bay dee ugu dhigayaan. Ani ma aaminsanin dad baa amro yidhi askarta laaya, dadka laaya, laakiin askartu markay damqadaan ee la xanuunjiyo ee xabad madaxa laga saaro ee gurigii la boobo ee wadadii la burburiyo, dee xabad bay ku
Keesanaba Garxajis baa hadhay hadalkaysiin abtitee.
Ina waan ku siinaya inaad macnaha
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, suga dee, idinkaa isboogay mataanaha, iyagaa isboobay. Waxa weeyaan xisbiga Wadani ayaa ka qaaday xisbiga maxaa la yidhahdaa Xaqsoor. Idinkunbaa isboobay. Waxaad Habar Jeclo ugu soo riixdaan oo Saleebaan uga laadlaadaan oo aad Xaashi uga laadlaadaan Somaliland. Labadaa nin maaha, Somaliland wasiiro badan baa ku jira. Waxa weeyaan hadda ina Kaahin baad ku eedaysaan Laascaanood. Siciid Sulub wuu joogaa, abtiga Siciid Sulub.
Maxaa la yidhaahdaa, wasiirada Arab way joogeen, wasiiro badan bay, intaasoo wasiir bay ku fadhiyeen. Waayo baad aniga igala soo dhex baxay mar walba?
Waa war cad in adeer macaane.
Waayaad habar wa intaad kasoo leexatid oo walaalkaay aniga Muuse Muuse.
Ma kasoo leexanayo. Ma kugu samoosaya saa kufan kuu sheegaya in adeer macaane.
Habar Jeclo waxaan ku yidhi walaaliyo waxay kusoo baxday oo madaxweyne ku noqotay walaal gacaliye iyo codee biliis Garxajisow walaale isii arabo walaale waan ku casaynaya waan ku mado. Been baa lagu soo baxaa iyo runba, ma garata?
War bashaashada gargaraaca. Geedla uu kala dirayaa.
Marka, Dee baryada waxataa dawacaatiina baryadana bara, laakiin annaga wadankan burburina dee ka yeeli mayno.
Horta in adeer
Soo meero bay reer galbeedku yidhaa, markaad soo meeratid.
Ma reer galbeed maaha. Eeg, waxna xaq baad u leedahay, waad ku saxsantay, waxna waad ku khaldantay, laakiin in laysku
Hay, aniga waxaad igu eedaysaaba iska jira. Anugu hadda Muuse haystee.
Hadda anigu Muusaaban maanta oo dhan ku kacsanaaye, adiga iisoo doontay oo Muuse.
Dee mar walba Kaahin iyo waxaad kusoo daraysaa.
Waaye inaadeer waan kuu sheegaya macaanaya, isug.
Ka fogaada odayaasha masaakiinta.
Eeg Inaadeer waan qodob qodob baan kugu dul istaagaya. Horta Habar Jeclo way geydaa inay i xukunto iyo inay 30 sano talaysa. Eeg hadda balgaalka.
Habar Jeclo Muuse Biixi marka la haysto muxuu soo boodaa?
Inaad daa annagaa Wada hadlana, idinkana waa idin siinaya Garxajis.
Dee Saleebaan baad soo saaraysaa.
Inaadeer Saleebaan waan kuu sheegay, waan kuu qodobaynaya.
Ka reeba Saleebaan iyo Kaahin.
Inaadeer waan kuu soo qodobaynaya, isug. Horta inaadeer xukun hadday noqoto waad ii codaysaba tii inaan kuu codeeyo, muwaadin baan ahayo, adna muwaadin baa tahayo, waad geyday, waana muhiim inaan kuu codeeyo. Haddaan kuuri Somaliland baynu wada leenay oo duutir madaxweynea noqonaya, dee inaan ku xaasidamahay waad saxsana, waan ku saxsanaa inaan kuu codeeyo. Intaad i xukuntay in ka badanna waad geyday inaad i xukuntid weliba. Hadda eega ummadii Soomaaliyeed, intaad i xukumaysay in ka badan baabad xaq u lahayd ba inaad i xukunto, kuma diidanin. Inaad dalka wax ku leeday, inaad difaacday ma diidano, kuma xaqirayo. Bal hadda day ummaday oo dee muwaadin baa tahay, dalkaad wax ku leeday, waa sax inaad 30 sanood haddaad xukumaysa, xataa kuwanba 23 kuwaad habara walaad sheegay 23 sanood Isaaq u talinayaan, waad ku saxsantay, ka badan inaad talisid ayaad xaq u leedahay weliba. Waxaan inaa Kaahin baa tiri, maxaad usoo qaaday ina Kaahin? Inaad wasaaradaha waa la kala leeyayo, wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa xukuma. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa loo baahan yahay dembiyada gudaha ka dhacaya inay ogaato. Adeerkay Maxamed Kaahin haddaan caawa wasaaradiisa galoon kombyuutarada xafiiska soo waxda ima ogaanayo. Inaad macaanay waa isagoo taagan bay jabhada wadankii ka bilaabmeen, buur baa la koray, waxa weye jabhadii Garxajis baa dilaacday, tii Dhulbahantaa dilaacday, balaayo dhan baa dilaacday. Waa taas. Wasaaraddiisa dhan wax la doonaya inay xiliso waxaas.
Waaba lagu furay, muxuu qaban karaa?
Horta inaad macaan aan ku dhameey inaad ereyso. Anigu kayga, aniga ninkayga siyaasiga ma difaacayo ee Arabka. Hal nin oo Arab oo qaranka dembi ka galay haddaad haysid oo siyaasi hooyadii baa lawsaan, ma difaacayo. Waxa lagaaga gar helaya waa la iska ilaaliyaa. Saleebaanna waxaan u eedeeyaan kuu sheegaya inaad macaanay. Saleebaan waxaan u eedeeyey maalin baxeer buu ansixinaya golihii guurtida weeye, isagaa haysta xukunka. Markuu yidhi Muusena labaan ugu daray, ana shan baan ku darsaday. Eeg, in golaha guurtida loo codeeyay ahayd, waa xaqdarro inuu shan ku darsadaa in adeer Muusena inuu laba iskaga daraa waa xaqdarro, dembi weeyi qaran. Inaad macaanay anigu balaag, anigu Arab markaan hay argagixisaan yeesha te, anigu ninka argagixisada haayaan yeesha, xaafadayda iyo deegaanadayda kumaan hayn, waan idinka ilaaliyey. Argagixisadaydi ma idiin timida? Miyay Somaliland waxa ka samaysa? Miyay cid dishay? Anu qarankan daacad u ahaa. Idinku laakiin meel baa idin wada xanuunaysa oo siyaasiyiintiinana baabi'iyey ee na dhibaataynaya difaacasan. Aniga siyaasigayga argagixisu noqday, dalka dhan waan ka saaray, waan kaa difaacay, kuumuu iman, security fiican baa noqday. Waxaan idinku uri waan ka baqananaa nimankan inay idiin soo galaan baa laga yaaba. Qofkayga dembiga gala ee wax sameeya, muwaadiniintayda anigu hadday wax samaysa reerkaygu waan soo xidhaa. Cabdilaahi Fidel Iimaan baa halkaa haystay ciidanka booliska, waataad ogeydeen inta ciyaal Arab wuxuu xidhi jiray iyo amniga siduu ilaalinayay. Inaad yar marka waxa gaalka dil gartiisana sii. Anigu axdigii aynu wada gallay 91-kii waxaynu ku heshiinay kamaan bixin, dastuurkii aynu qoranay kamaan bixin, hub maan qaadan, cid maan dilin, waxba maan samayn, waxba idinkumaan samayn, laakiin idinkaa wax sameeya mar kasta. Saleebaanna wuxuu ku qaldanaa markuu madaxweynena laba gudar hadda anaga iyo ururadii iyo xisbiyadii waa kan imanka maalinba waxnoo ansixinaya. Maalin Cabdillahi Darawal buu leeyahay ururada saxsan oo furan wuxuu ansixinaya. Maalinta dambe haddana wuxuu leeyahay qarankii baan badbaadiyeyo, waan joojiyey wixii ururadii, ordo iska tago, waxa weye ururada tago, xisbiyada khaldan saxsan. Marka waa ka waa isku kaaya diray, waa ka qarankii waa kala saari kar laadnay. Habar Awalsha aad leedahay waa walaalkaay, waad ka soo cararaysaana, kama soo cararay. Maanta oo dhan baan haystay Muuse Bixiyaan lahaa dhiiggiisa aqbu doonayo inuu meesha ku fadhiyo hadda.
Muuse waa laga gardaray oo intuu wadanka qab
Inaad Muuse horta mid waan qarsanay. Muuse intuu wadanka qabsaday Waa ayo qofkan codkii soo noqnoqonaya? Walaal muud gal. Qofka codkii soo noqnoqonaya waa ayo meesha nala saaran? Ala adiga miyaa walaale macaane? Kumaba arkayaba inaad erdego soo noqo. Eeg inaad er macaan. Macaaney inaad er ina hodanay walaala kumaba arkayaba. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Anigu eeg, dadku inay isku ur fiicnaadaan baa fiican. Walaalka hadduu ku xukumayo wax wanaagsan, wax xun ma aha. Ma diidani anigu in lay xukumo iyo in lay taliyo, laakiin waxaan necab anigu waxyaabahan diiday oo dhan baa idiin sheegaya. Horta taasi waa taa. Nimankan kale ee maad aragtay Muuse Biixina shacabkiisii markay ku kacaan, yacni isagana furimo dadku waxay ugu kaceen muwaadiniintu lama hadlaya dadkii. Saami qaybsi ma jiro dowladnimadii, shaqaalihii dowladda waad arkaysaa.
Miyaa diidaysaa?
Yaa.
Isagoo cusub markuu saa u bilaabay in jabhad meel walba lagaga furay.
Inaad ermacaan dhegeysan, dadka la dejiyaa loo baahan wadanka markaad madaxweyne ka tahay.
Isku jawaabina dee, isku jawaabina Faadumo Yesuga.
Ha ii jawaabina. Markaad wadanka adigu madaxweyne ka tahay ee laguu dhaariyey, waxaa loo baahan yahay imaka dhinac Cigaal oo kale. Anigu caqli maan lahayn waagu joogay, laakiin hadda fiidiyodiisa markan daawado, maad aragtay wax fiican buu ka hadli jiray, sida ganacsatada markuu sixir barar dhacay jaraa'iduu qori jiro ganacsiga dadka eeg hadaday. Anigu ma xaqirayo. Wuxuu dhihi jiray ganacsatada ha joojiso waxay wadaan, yay dadka ku dhiigooda cabin. Way ku jirtaa YouTube, waan kuu shidi karaa.
Dhinaciga meel wanaagsan buu soo gaarsiiyey.
Odayga Siiraanyo.
Ciidanka qarankaba isagaa sameeye.
Inaadan ciidanka qaranka Cabdilaahi Darawal ba aasaasay.
Meel wanaagsan buu soo gaarsiiyey.
Sug macaanay, ha xaqirine, ha xaqirine.
Ka arabka ugu horreeyeen ay soo dhigayeen.
Inaadan hubka dhigistaba anaga hubka ciidanka ugu horreeya meesha la qoray ba anaga ahayno.
Dee waan taagnaa anigu maalinta, wallaahi bilay heer Barjeex baan ahaa.
Marka inaadeer marka la doonayo, maxaa la idhahdaa, marka la doonayo in wax ina Cigaaloo kale ugu fiicnaa, wax uu ku fiicnaayo badan baa jira. Ina Cigaaloo kale lama xaqiro qofka bini'aadanka. Wax fiican buu sameeyey, shacabku u nixi jiray, wax fiican buu sameeyey. Waa kan marka sixir barar dhacay uu yiri dadku way gaajoonayaan, ku kacay ganacsatadii ee yiri joojiya waxaad wadaan, oo dadka dalku u naxeeyey. Ka imaba hadda imaka xaaladan aynu ku jirno in Hargeysa munaafaqad laga bilaabo oo maxakamadda dhan ee Hargeysa ee ninka dhan ee xaakinka uu kolba diinta doono xeerku doono uu ansixiyo, uu idhaahdo kole weer istile green cardkan la qortay waa green card, waxaan jeegaan ayaad qortay, ha igu fahmin baad jeegana waad isku gubataan. Adigu gabadh Habar Jeclaa baa tahay. Muuse Bixi marka lasoo qalin waxba iskuukin jire, waad gubanaysaa, sasaad u gubanaysaa kar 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 kar.
Ma nihin, ma nihin, ma nihin anigu jeegaan anymore, ma nihin. Habar Jeclayaan kor kale iska saarin.
Bal sug, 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 moodka.
Marka saasaad u gubanaysaa. Maanta wadankeeni dagaal buu galay. Waxa kaloo wax walba oo dhacayba maanta dagaal, wadankeeni dagaal buu galay. Inamadeeni inama goonihi kuma dhimanayaan jiida, waa inamadii ciidanku isku jiro cid walba leh. Waxaa loo baahnaa Hargeysa in munaafaqad laga bilaabiyo siyaasadeed looma baahnayn, in albaabada ururada iyo taxusbiyada iyo wax walba laysku xidho, layskugu yeedho odayaasha, maad aragtay, reer kasta suldaankiisa loo yeedho iyo caaqilkiisa, dib loo wada fadhiisto, sheekh laysku meeshii sheekhu ku aasna loo yimid, kuwa gudbiirsiga macala keeno ayaa la doonayay. La idhaahdo wadankii dagaal buu galay, dhan anu wada jeedsano, reeruhu ha degaan, ha la dejiyo reeraha, maxaa doonaysaan? Inuu Muuse Bixi taa idhaahdo dadka mideeyaa la doonayay, ma fahmaysaa? Oo ururadan iyo xisbiyadan iyo waxaan oo dhan uu idhahdo ha kadina geliya, markaynu guulaysano kadib ayaan xeerkan ansixinaya, waynu heshiinanaa. Inaga yara xidha hakadanu gallo. Odayaasha waan idiin ducaynaya, reerihiina iga dejiya, reer walaba intaasoo ciidana keen, waxa weeye hala dejiya reeraha. Iyo inuu iscasilo, labadaa ugamay dhexayn. Uu idhaahdo waan fashilmo, waan iscasilay oo guul baan keeni kari waaye. Laakiin jiidii waad arkaysaa waxa ka socda Hargeysa, waad arkaysaa waxa ka socda iyo caasimadii. Dadkii baa la dulmayaa. Anigu Arab baan ahay, waad iska kay xulufaysataan mar kasta. Saddex goor baan han siyaasadeed yeeshay. 2002dii odayga Cabdilaahi Jawaan baa damca inuu urur furto, waa lala dagaalama, ceedi baa loola dagaalama. Ma furan kartid baa layidhi, saad u furata Arab baa tahay. Oo YouTube bay ku jirtaa, kushida kale haddaad doonaysid oon xishoon iska aamusan. Hadda Xasan Ciise ogeeda waxaa ku samaysan mujaahid ahaa.
Hiiliye aniga soo kii shalay iga hiiliye Cabdilaahi Jawaab.
Inaad eri dhegeyso yaa.
Jawaab Siilaanyo.
Isku jawaabinayna siiya.
Inaad er macaan waan siinayna intaana Xasan Ciise oo mujaahidkii ugu weynaa uguna oo sheekh ah oon weligii godob Somaliland ka gelin wuxuu sameeyey. Xasan Ciise waa ninka qura xataa aan Siyaad Barre u shaqayn, aan askari u noqon, aqoon-yahan buu ahaa, arday buu ahaa. Markuu waa kii xagga yimiday waa ogeydeen, isagana waxaa ku samayseen.
Isagu Mujaahid buu ahaa, haddii mujaahidnimo wax lagu bixiye mujaahid weyn buu ahaaye, dhegeys.
Hadda waad
Mujaahid weyn buu ahaaye, dhegeys.
Hadda waad
Mujaahid weyn buu ahaaye, dhegeys.
Hadda waad kasaa sheegaanta imika fiiri. Hadda imika markan nimankaa is haysanay, Aanan kasoo anagoo ka guuleysanay in xaashiya ururada nala ahaa si aanan u guuleysan ayuu big iyo haf yidhi. Markaasuu intuu cararay uu u tegay Wadani munaafaqada ayuu wuxuu yidhi 20% xeerkaa ula yimid. Nimankan Wadani la yidhaahdaa iyaga 20%-gan iyo diimahan iyo ururadan may qusayn, iyagu doorasho madaxweyney doonayeen. Waxay dhahayeen xaqna marka si loo eego waa u lahaayeenoo iyagoo 2022-kii doorasho geli lahaa.
Waxayuu eeganaya xaq miyaanu lahayn?
Ayaa la yidhi waa layidhi marka xaq waxaad u leedahay baan kusha xaq uma lihid inaad aniga.
Laakiin xaq waxaan u leeyahay, waayo caasimadda ayaad odhan kartaa intaasoo cod wadi xadi kartaa, 20% hore u jirtay.
Waa war cad. Markaa de waynu ku kala tagno horta. Inanta horta waxaanu siinana Umaamaal baynu siinana Umaamaal ay hadal.
Haa, inaadeer.
Runtii diidaan ma ogtay tolkay?
Haa, hadalkiiba inaad waan kala ilaaway. Horta meel bad inaad taabatay, Hudaay. Xaqa Ilaahay baan ku dhaartay. Horta waxaan ku leedahay xaqa waa taabatay, inaadeer. Innaga laysku keen jeediyaa, innaga oo dulmanayaala oo Somaliland ku dulman ayaa mar.